Adeero Muusow, in adeero macaana Muuse hadday daawanaysid, ya Muuse Bixiyo hadday daawanaysid, in adeero Somalilantan iyo laanta intaad iska daysid, in adeero koonfur ma xukumi karaysa, in adeero tolbaane, in adeero nimanku waa tolay intiisa dhammaan, intiisa dhammaan oo xabadu dhammayn oo baabi'ee 30 sanay dhammaanayeen. In adeero Muusow, in adeero intaan laandheera iska dhigtid, in Muuse Bixiyo, in adeero koonfuro Soomaaliya oo dhan madaxweyne u noqo. Muusow, Soomaaliya oo dhan in adeero macaan adaa edbiyaay, in adeero kaale edbi, in adeero kaale edbi Muusow. War Muusow, in adeero hadday dhegeysanaysid, koonfur isma xukumi karase, laantan iyo Somalilantan intaa iska disa kuu dambayse, Soomaaliya oo dhanba kaale xukun. In adeero Soomaaliya oo dhanba kaale edbi, adaa edbiyaay. Waryaa Ilaahay yaqaana, Muuse waxaan ma xukumi karo Soomaaliya. Muuse waxaan ahayn ma xukumi karayo. Ya Muuse ninaa ahayn, Muuse Bixi ninaa ahayn Soomaaliya ma xukumi karayo, waayo wuu edbiyo wey. Waryaa Muuse kii nin saana kale isku walwaali kara male. Show waa fahmi waaye. Show reer Somaliland ayaa koonfurtan maamuli jirtay oo isku haysay ya almost 40 sano, dagaal iyo balaaya ka taagan iyo xukun la'aan. Mar allaa markay wax dhaca isku xanaaqaanba, qoryo lala soo wada baxaya. Qoryo Somaliland qori lama soo bixi kartid, iska daa qoriye, midi lama soo bixi kartid. War koonfurta inaa Somaliland baa xukumi jirtay. War reer koonfur oo dadkiina xukumi jiraa u baahantihi, waqooyiga baa u baahantihi, waqooyiga waddanka isku hayaba show. War Muusow, in adeero hadday maqlaysa, in adeero laandheer taho garanaya balaayaa tahay, adiga xaggaba waa edbisay. Ina Muuse Bixiyo, in adeero Somaliland taa ku mashquulin, in adeero Soomaalida dhan intaysa baabi'in xukun adugu xukun. War idinku reer koonfurow, war Muuse doorta niyo iyo Somaliland. Qof Somaliland ka yimid doorta, qof Somaliland ka yimid doorta. Iskuma talisaan, waa iskuma talin kartaa idinku. Ya ila garoo, iskuma talin kartaan, waa isku muuqataan. Soo ma arag Dube, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya suu hadlay? Ma arag? Si ilbaxnimo ku jirto hadlaa, si ilbaxnimo ku jirto ayuu hadlaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay koonfurtan Soomaaliya 40-ka sano isdilaysa, koonfurtan Soomaaliya 40-ka sano isku dhiga 30-ka sano, koonfurtan aan xukumi la. Koonfurtan haddii wax yar isdhacaanba, xabadaha lasoo wada baxay iyo qoryaha. Siyaasadda ka qaldan reer koonfurka, siyaasad ma yaqaanaan. Waxooda waa xoog iyo xabad iyo qabiil wey, xoog iyo xabad iyo qabiil wey. Marka reer koonfur oo isma xukumi kartaane, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, isma ina buuxsaane, ilma adeerayaalo, isma ogolidine, ilma adeerayaalo, Dube u dhiibta, Dube ama Muuse Biixi, Muuse Biixi edbi, edbiye Muuse Biixi ama Dube u yeedha. Dube, Dube ninkaas waa nin ilbaxa wallahi. Dube, Dube suu hadlay ma arag? Professional ayuu hadlaya Dube. Adeero Muusow, in adeero macaana Muuse hadday daawanaysid, ya Muuse Bixiyo hadday daawanaysid, in adeero Somalilantan iyo laanta intaad iska daysid, in adeero koonfur isma xukumi karaysa, in adeero tolbaane, in adeero nimanku waa tolay intiisa dhammaan, intiisa dhammaan oo xabadu dhammayn oo baabi'ee 30 sanay dhammaanayeen. In adeero Muusow, in adeero intaan laandheera iska dhigtid, in Muuse Bixiyo, in adeero koonfuro Soomaaliya oo dhan madaxweyne u noqo. Muusow, Soomaaliya oo dhan in adeero macaan adaa edbiyaay, in adeero kaale edbi, in adeero kaale edbi Muusow. War Muusow, in adeero hadday dhegeysanaysid, koonfur isma xukumi karase, laantan iyo Somalilantan intaa iska disa kuu dambayse, Soomaaliya oo dhanba kaale xukun. In adeero Soomaaliya oo dhanba kaale edbi, adaa edbiyaay. Waryaa Ilaahay yaqaana, Muuse waxaan ma xukumi karo Soomaaliya. Muuse waxaan ahayn ma xukumi karayo. Ya Muuse ninaa ahayn, Muuse Bixi ninaa ahayn Soomaaliya ma xukumi karayo, waayo wuu edbiyo wey. Waryaa Muuse kii nin saana kale isku walwaali kara male. Show waa fahmi waaye. Show reer Somaliland ayaa koonfurtan maamuli jirtay oo isku haysay ya almost 40 sano, dagaal iyo balaaya ka taagan iyo xukun la'aan. Mar allaa markay wax dhaca isku xanaaqaanba, qoryo lala soo wada baxaya. Qoryo Somaliland qori lama soo bixi kartid, iska daa qoriye, midi lama soo bixi kartid. War koonfurta inaa Somaliland baa xukumi jirtay. War reer koonfur oo dadkiina xukumi jiraa u baahantihi, waqooyiga baa u baahantihi, waqooyiga waddanka isku hayaba show. War Muusow, in adeero hadday ay maqlaysan, in adeero laandheer taho garanaya balaayaa tahay. Adiga xaggaba waa edbisay ina Muuse Bixiyo. In adeero Somaliland taa ku mashquulin, in adeero Soomaalida dhan intaysa baabi'in xukun adugu xukun. War idinku reer koonfurow, war Muuse doorta niyo iyo Somaliland. Qof Somaliland ka yimid doorta, qof Somaliland ka yimid doorta. Iskuma talisaan, waa iskuma talin kartaa idinku. Ya ila garoo, iskuma talin kartaan, waa isku muuqataan. Soo ma arag Dube, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya suu hadlay? Ma arag? Si ilbaxnimo ku jirto u hadlaa, si ilbaxnimo ku jirto ayuu hadlaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay koonfurtan Soomaaliya 40-ka sano isdilaysa, koonfurtan Soomaaliya 40-ka sano isku dhiga 30-ka sano, koonfurtan aan isxukumi la. Koonfurtan haddii wax yar isdhacaanba xabadaha lasoo wada baxay iyo qoryaha. Siyaasadda ka qaldan reer koonfurka, siyaasad ma yaqaanaan. Waxooda waa xoog iyo xabad iyo qabiil wey, xoog iyo xabad iyo qabiil wey. Marka reer koonfur oo isma xukumi kartaane, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, isma indha buuxsaane, ilma adeerayaalo, isma ogolidine, ilma adeerayaalo, Dube u dhiibta, Dube ama Muuse Biixi, Muuse Biixi edbiye, edbiye Muuse Biixi ama Dube u yeedha. Dube, Dube ninkaas waa nin ilbaxa wallahi. Dube, Dube suu hadlay ma arag? Professional ayuu hadlaya Dube. War waa yaabaniyow, wareedhe, koonfur isma xukumi karase, koonfuri isma xukumi kartaa adeer macaane, isma xukumi kartaane adeerayaalo macaane. Muuse Bixi u yeedha dee, Muuse Bixi hayna xukumee adeero. Muuse ayna edbin lahaaye, Muuse u yeedha adeero macaane. Yaa Muuse u yeedhan? Muuse edbiyaaye. Ilma adeerayaalow, reer koonfurow, isma xukumi karasaane, Xaaji Muuse Bixi u yeeraniyo. Ilma adeero, Muuse Bixi u yeeraniyo, Muuse Bixi edbiya la yihahdaa. Warniyo yaa Ilaahay yaqaana. War reer koonfur isma xukumi kartaa ilma adeerayaalow, ee Muuse Bixi u yeedha, Muuse Bixi u yeedha saaxiib, isaga edbiye, edbiye wey ninkaniniyo. Ya Somaliland laftigeeda wuu edbiyey Muuse Bixi moogta. Ya kii xabar tagaaba xabsigu dhiga, kii hadlaaba xabsigu dhiga, kii yidhaahdaba dhuusada ku dhejiyey, dhuusada ayuu ku dhejiyey. Marka reer koonfurow isma xukumi kartaan, Xaaji Muuse u baahana, Xaaji Muuse bilaa waa yaab saaxiibayaal. Ya reer koonfuri isma xukumi karaya, ya isma xukumi karayaane. Adeer Muuse u yeedha iyo waqooyi, Muuse Bixi u yeedha niyow. Dadka eebtuu bari lahaa, dadkan wuu edbin lahaa, hadal lagama maqleen. Muuse Bixi, Muuse Bixi shir uusa ogeyn xitaa lama qaban karo. Shir uusa ogeyn Muuse Bixi xitaa cid qaban karta male. Halkaana shir baa iska qabsanaya. Ya adeero, Muuse Bixi u yeedha, Muuse Bixi adeer waa edbiye wey, edbiya la dhahaa Muuse Bixi. Adeer yaalo, isma xukumi kartaa, please, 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 ima adeer Muuse u yeedhaniyo. War Muuse madaxweyne dalka looga dhigo Soomaaliya oo dhan. Muuse waa edbin lahaa dadka, waa siixin lahaa sida carruurtu siixin lahaa Muuse Bixi. Ilaa Muuse noo daa, ilaa Muuse noo daa, ilaa Muuse noo daa, ilaa Muuse Bixi noo daa, ilaa Muuse Bixi noo daa, ilaa edbiye noo daa, edbiye. Wallaahi bilaa waa yaab saaxiibayaal. Ya reer koonfuri isma xukumi karaya, ya isma xukumi karayaane. Adeer Muuse u yeedha iyo waqooyi, Muuse Bixi u yeedha niyow. Dadka eebtuu bari lahaa, dadkan wuu edbin lahaa, hadal lagama maqleen. Muuse Bixi, Muuse Bixi shir uusa ogeyn xitaa lama qaban karo. Shir uusa ogeyn Muuse Bixi xitaa cid qaban karta male. Halkaana shir baa iska qabsanaya. Ya adeero, Muuse Bixi u yeedha, Muuse Bixi adeer waa edbiye wey, edbiya la dhahaa Muuse Bixi. Adeer yaalo, isma xukumi kartaa, please, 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 ima adeer Muuse u yeedhaniyo. War Muuse madaxweyne dalka looga dhigo Soomaaliya oo dhan. Muuse waa edbin lahaa dadka, waa siixin lahaa sida carruurtu siixin lahaa Muuse Bixi. Ilaa Muuse noo daa, ilaa Muuse noo daa, ilaa Muuse noo daa, ilaa Muuse Bixi noo daa, ilaa Muuse Bixi noo daa, ilaa edbiye noo daa, edbiye. War waa yaabaniyow. Wareedhe, koonfur isma xukumi karase, koonfuri Isma xukumi kartaa, adeer macaane, isma xukumi kartaane, adeerayaalo macaane. Muuse Bixi u yeedha dee, Muuse Bixi hayna xukumee, adeero. Muuse ina edbin lahaaye, Muuse u yeedha, adeero macaane. Yaa Muuse u yeedhan? Muuse edbiyaaye. Ilma adeerayaalow, reer Koonfurow, isma xukumi karasaane. Xaaji Muuse Bixi u yeeraniyo, ilma adeero, Muuse Bixi u yeeraniyo. Muuse Bixi edbiya leedahay. Warniyo, yaa Ilaahay yaqaana. War reer Koonfur isma xukumi kartaa, ilma adeerayaalo, ee Muuse Bixi u yeedha, Muuse Bixi u yeedha, saaxiib. Isaga edbiye, edbiye wey ninkaniniyo. Ya Somaliland laftigeeda wuu edbiyey Muuse Bixi, moogta. Ya kii xabar tagaaba xabsigu dhiga, kii hadlaaba xabsigu dhiga, kii yidhaahdaba dhuusada ku dhejiyey, dhuusada ayuu ku dhejiyey. Marka reer Koonfurow, isma xukumi kartaan. Xaaji Muuse u baahana, Xaaji Muuse inuu.